Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Duulaan sagaal jibbaaran ayaa lagu qaaday maamulka iyo ciidamada Mayland. Raxweynow, ma og tahay mise waa hurdaa? Aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Raxweynow, beesana ima siisaan, laakiin adduunka marka wax la kala goosanayo idinkaa isku mashquulsan. Ma og tahay waxa sidaa u sigateen maanta? Raxweyn, ma ka warhaysaan? Aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Raxweyn, I don't know, nasiib ay ku badbaadaa mar walba. Ya maantay Raxweyn bay gol joogtaa ama Digil iyo Mirifle. Aad baa u sigateen, nasiib baad leedihin, nasiib baad leedihin. Laakiin wallahi bilaahi tallaahi, sida loo ciyaarayo iyo dadkeenu meelaha ay ka shaxayaan ayaaba isdiidanba. Makriga laga shaqaynayo, sida la isu khiyaanayo. Ani mararka qaar waxaan is dhahaa, niyow, haddii faamilkaaga aa ka badin weysid oo shaqadan aa isku wadi weysid, Digil iyo Mirifle 24 saacadood ilaan qarashna ma dhiibaane, intaan oo sirdoon yaa uga soo warrami doona oo wax u sheegi doona? Waa isweydiiyaa. Wallaahi been ma ahan, mana sheegashan iga maaha. Macnii waxa dhacaaya iyo dadkeenna sida ay uga jiifaan iyo meel hoose say uga fakarayaan. Mar kale waxaan ku dhihi karaa Digil iyo Mirifle, Raxaweyn, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Raxaweynow, ma joogi doontaa? Ani shakiya igu jira. Ya sidaan hadday tahay ma joogi doontaa? Yani waa dhisan tahay, laakiin qabarka warbaahinta sidaan ma kusii joogi doonta, Raxweynow? I don't know, ma ogi, laakiin inta tabarteenna waa halgamayna annaga Ilaahay dartiisa. Alcamuum, stateka Maryland iyo ciidamada weerar sagaal jibbaaran ayaa lagu qaaday si halna uusan uga noolaanin. Arrintaasi arrin la dejiyay ahayd, koray ka dhisnayd, laakiin waa laga gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, Uganda intuu wareegayay, intuu qosqoslaayay, shaquu waday sidii Digil iyo Mirifle iyo inta la degan loo qabsan lahaa, loo baabi'in lahaa. Wejiga koobaad dagaal ha la galuu yidhi. Dagaalka marka la galo, Digil iyo Miriflaha nisa ilan waa Shabaab, in dhabarka laga toogto Digil iyo Miriflaha. Saasuu dejiyey. Ciidanka la burburiyo, ma dhaqaaqin. Jilbaya aasteen, waan u dignay. Waxaa ku le'day Hawiye oo waad ujeedaan Budbud iyo meel walba Hawiye eberow ku noqday. Digil iyo Mirfiyaa laga geli waayey, ciidamada laga geli waayey iyo hoggaanka adag si kastay sameeyeen waa la geli waayey. Ciidankan see loo baabi'iyaa? Xaggeen ka marnaa? Horey waxaan kugu sheegay A to Z balaanadooda, qorshayaashooda waa sidaas. Maalinba mid bay tijaabinayaan ilaa iyo marka ugu dambaysa macnihii xabad looga saaro ay quustaan. Marna Digil Mirifle inuu hurda maa, never ever. Xasan Sheekh Maxamuud Uganda namiimnimuu sameeyey, namiimnimo.
Warrow waayo. Uganda wuxuu kula kulmay, ma arkayse, Ingiriiska hala la dhexgaluu yidhi. Wuxuu yidhi ciidamadan Baydhabo jooga Ingiriiska lacagta ha ka goosto si ay u burburaan. Waxaad rabtiin anaa idiin samaynayo. Ingiriisku waa Imaaraat, maqaayadda Imaaraadka Dubai Ingiriisa maamula. Dowladdii Farmaajona Ingiriiska wuu la dagaalay, waad ogtihiin. Qolyahan meelaha macnihii godadka qodaayana Ingiriiska, Ikraan Taaliil iyo Rooble iyo adiga waad og tahay, waxba kaaga sheegi maayo. Ingiriiskii lacagta waa goostuu yidhi ciidamada. Sidaasi markay dhacday, shir isagoo ku socda Lafta Gareen Adisababa iyo meelo kala duwan uu rabo ilaa iyo Garoowe, shirkii wuu kansalay, si deg degu Baydhabo uga degay maanta Ingiriiska. Laakiin ciidamada lacagta uu ka goostay tiradooda waa imisa? Baydhabo laba ciidanaa ka dhisan: ciidan federaal ah oo dowladda federaalka u jooga, booliis iyo military ah, iyo ciidan stateka leeyahay oo iyaguna booliis iyo daraawiish ah. Federaalka booliis waxaa ka jooga 400 Baydhabo ilaa iyo meelahaasi. Booliiska statekana waxaa weeye almost 10,000 ku dhowaad, daraawiishtana waa 30,000. Ingiriisku kuwa federaalkana lacag ma siiya hadda, kuwa daraawiishtana lacag ma siiyo oo militariga Mayland ah oo ku dhowaad 40,000 ah. 266 askari oo booliiska gobolka ah ayuu min $100 siinaya. Lacagtii goostay 266da askari. Xeradana ani wax ma tababaraayuu yidhi, wuu ka tegay. Laakiin waa accident, shirqoolow ahaa arrinta. Intaa waxaa ku lamaanan ninka Mareexaan ee Damujidiid ay soo magacaabeen qeybta lixdamaad, isagana shidaal iyo saad wixii yaallay wuu gatay. Taliyaha guutada sideedaad iyo sagaalaad Xudur iyo Baydhabana deg deg uu u bedelay. Waa tan maanta aan idiin sheegaya lifekii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Ingiriiska markuu soo aadaayo, isha wuxuu ku hayay Baydhabo, maxay noqon doontaa, ma ku guulaysan doontaa? Laakiin wixii waxay noqdeen fashil, fashil bay ku dhammaadeen. Markii ay fashilmeenna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi taliyaha qeybta lixdamaad ninka Mareexaan waan xiray, boor isku qarin, Xamaraan ku reysteeyuu yidhi, hadda wuu i xiray. Waa kugu soo celinaya 30 daqiiq sugya. Waaya, ninkii Mareexaan waa xiruu yidhi. Waa marka la fashilmay. Kala beddelkaasi iyo Ingiriiska macnihii lixdaas 266da lacagtuu ka goostay ma ahane, haddana niman wasiire federaalka ah oo u dhashay Digil iyo Mirifle ayaa la soo adeejiyey Baydhabo si malaaqyada la geli waayo ay u furfuraan. Baasha way isku xidhnay. Wallaahi shirqool weyn aa dhacay meesha. Waxaa ka mid ah wasiir Xasan Eli oo u dhashay Raxweyn, oo Shariif Xasan markuu joogayna ahaa wasiirka amniga.
Ee stateka saddexda gobol macnihii ka midka ahaa, haddana wasiirka xanaanada xoolaha, $4,000 ayuu u diray odayaasha. Haddana $2,000 baa shalay loo diray si odayaasha. Laba odayaa marka fashiliyey oo Lafta Gareen wacay oo dhahay, "Lafta Gareenow, meeshaan shirqoolaa ka socdee, soo orod, what's going on?" Magacyadooda ma sheegayo malaaqyadaasi. Marka Ingiriiska lacagta uu goosanayo, hubkii stateka uu lahaa ee qeybta lixdamaad ninka Mareexaan ee Damujadiid ay wataan uu gadanayo, dhowr macnihii qoryihii laba laba xabuu geeyey Xudur iyo meelahaasi, inta kale wuu macnihii jeebku gashaday. Sidoo kale kala beddelka taliyaasha guutada sideedaad iyo sagaalaad Xudur iyo Baydhabo iyo malaaqyadan la furfuraayo oo wasiiro deegaanka u dhashay laakiin federaal ah, waxoo dhan waa isku xidhnaayeen. Coaccident macnihi maamulka in la qalibo, ciidamadana ay kala tagaan ama la baabi'iyo. Wasiirka cadaaladda soo cararay stateka. Horta ciidamadii ilaan bishana waa kow, waa lala gaadayaa moogta laba waay maanta inay niyad jabaan ay kala tagaan. Ciidamadii lacagu ku safay dharac kow. Stateka ciidamadiisii oo 50,000 oo ciidan hadda macnihii lagu qiyaaso ilaa iyo 60,000 marka la isku dardaro, lacagtooda meel kale ay ka timaadaa. Kaasada statekana loogama baqaayo 2 sano 3 sano dhaqaalaha ciidamada, laakiin lacagtooda meel kale ay saaran tahay sidoodaba. Lacag xoogganaa taalla Baydhabo. Waayahay, Lafta Gareen markuu sidaa Baydhabo uga degay, ugu yaraan 30 diyaaradood baa ka degtay maanta. Turki leh, Qatar leh, UN kale, Baydhabay ku hoobteen. Baydhabo markuu sidaa uga degay Lafta Gareen, almost 30 diyaaradoodaa ka daba degtay, ku dhowaad 30. Xeradii Ingiriiska macnihii uu ku tababarayay ciidamada Daraawiishtiyaa la wareegtay, hadda iyagaa jooga. Laba guuto Itoobiyana waa la soo dejiyey. Xudur waa la keenay guuto, Ceel Berde waa la keenay, deg deg. Wasiirro wixii la arkayay iyo xildhibaano almost oo state ka soo jeeday Baydhabay ku urureen iyagana maanta. Shir ballaaranaa jira. Nimankii Qaramada Midoobay Baydhabaan usoo guurayna ay dheheen, Xamar nolol ma taalo. Maalmihii u dambeeyey ina taree qaraxa nagu soo socday. Turkiga saldhigga ugu weyn Soomaaliya ayuu rabaa Baydhabo inuu ka furo isagana. Qatarna macnihii dhismihii weynaa toosaan u degaa ay tiri, adduunyadan meeshaan ha timaado. Horta ma arkaysa shirqoolkii la dejiyey dhirbaaxay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagu sidaan wax uma dejin, laakiin ciidanka inay qallibaan ay dhammeeyaan ayay ugu talagaleen, isla markaasna maamulka ay burburiyaan, dhulkan inay qabsadaan. Ciyaarta markay meeshaasi marayso, toddobaad ama laba gudihiisii kadib, Baydhabo go'aan ka soo baxaya waxaa weeye in dowladda federaalka xiriirka ay u jaraan. Marka qab Baydhaba albaabadeeda inay oodato, eraboor iyo dhul cir kulli. Go'aanka la sugaya waa kaas. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninka reer Muuse ee Saleebaan, beesha caalamka isaguna way taageertay, isagana inuu garoonkiisu xidho qab Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi loo gooyo, xiriirka loo jaro. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi Heshiisaan galnay Etoobiya inay dekedda timaadaan rabnaa. Etoobiya oo dekedda Kismaayo imaata macnaheedu waxaa weeye Turkiga ayaa maamulaya dekedda, isagaa ballaarinaya, isagaa waasicinaya. Kenya airbortkay joogi, dekeddana Kismaayo Etoobiya ayaa amniga sugaysa. 3 maalmood janis hala isiiyuu yidhi, waxaan isku dayaa Kenyaatiga inaan ka saaro dekedda iyo meelaha ay joogaan. Haddii saddexdaasi maalmood jawaabtiisi ay noqoto ma ogoli dekedda, isagii Al-Shabaab isku sibaa loola dagaalamay, heshiiskii waa ka baxday baa u taalla. Inkastoo Axmed Madoobe iyo Xamse aanay issalaamin. Haddii uu yidhaahdo waan ogolahayna, Itoobiyaanka way tegayaan iyo wixii Mareexaanoo la socda iyo Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal dekedda ayay tegayaan Kismaayo, sida qorshaha uu yahay. Imaaraadka meeshaasi waa oo ka maqnaan. Baydhabo Ingiriiska Xasan Sheekh Maxamuud sababtuu ula saftay waxaa weeye Turki ayuu diiday. Turki isaga ayaa challenge dhex maray, sidaa awgeed Xasan dhankaasuu u go'ay, Turkina Baydhabay u go'day. Bayrakhtaar Axmed Madoobe aakhirkana waxaa weeye haddii heshiiska uu fuliyo iyo hadduusan fulinba meesha in laga siibaa la rabaa isaga ugu dambayn. Itoobiyaanka iyo ciidanka la socdaana hubaal waaye Siinka Dheer iyo Kismaayo iyo Bu'aale way tegayaan haddii Ilaahay maya aan dhihin, ma baaqanayso. Qoyaanka ayaa hakiyey already inay yimaadaan ay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud madaxa agaasimaha barnaamijyada ayaa maanta uu la kulmay, wuuna ku hungoobay, guuldarruu ku dhammaaday shirka. Waan idin tusayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi dhaqaalihii horay dowladdaada ugu baxay 11-ka bilood meesha aa marisay noo sheeg, markaas kadib ayaan wada hadli karnaa. Waxba wuu sheegi waayey. Waxaa lagu yidhi annaga Baydhabaan u guuraynaa, marka musuq maasuqlow baa tahay baa la yidhi, aniga waxba kuu qarin maayo. Waay ceelasha biyaha maqribkan waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Waa kan isagana amniga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagana wuxuu yidhi 8 milyan baan baajiyey. 8daasi milyan ayuu la soo shir tegay, uu doonayaa Soomaaliya inuu u baajiyey xajka, in uu isku difaacuu doonayaa. Mukhtaar Robow maalinta beriya ayuu doonayaa inuu aado Sacuudi Arabia si uu usoo siixo arrimaha barnaamijka xajka. Robow iyo Mahad Salaad si weyn bay isu dagaaleen. Ciidamadii waran ee yakaha ku haystay way kala tageen. 80 askari oo ciidamada asluubta ah ayaa la siiyey, waxaana siiyey Taliye Shub Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo u dhashay Myland, iyagaa waardiyeynaya hadda. Madaale guddoomiyaha gobolka Banaadir Dakayl buu ku ururay shirqoolkii xalay markuu ka badbaaday ninkaa Wacbuudhan waan quustay buu yidhi. Koofiye cas ama koofiye guduud ayaa hadda hotel Dakayl airport ku yaal ku waardiyeynaya. Isagii Mahad Salaad baa isu goodiyey, habeen hore aan kuu sheegay. Hub meel uu dhigtay Mahad Salaad hotel Xareed ayuu la wareegay. Markii kadibna hanjabaadaa dhex martay oo kuu sheegay. Xalayna barnaamijkii su-aalaha isagaa la sugaayey iyo kuwo kale in lagu dilo meesha. Madaale wuxuu yidhi ilmihii aan gargaraacay iyo meheradihii aan xiray, istakfirullah, qaladaan sameeyey, raalli garayna waan siinayaa, Wayna fasaxan yihiin. Meheradihii uu xiray maanta waa la fasaxay. Sheekada inay sidaan tahay ma u malaynaynin. Baasha aniga keliya god la igu ridaayo waan arkay, ha socotuu yidhi. Maandooriyiina wata, maqaayadiina shita, shiishadiina caba, niikiya. Mooshinkii guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe u dhashay Mayland laba jeer ayaa lacag loo geeyey mooshinka inuu baajiyo, $2 milyan. Xaaraan ma qaatuu yidhi. Macnihii laaluusku waa xaaraan, anigu cimri baan ahay, qaato muxumo ma rabo. Laakiin 4 milyanaa loo geeyey, wuu qaatay. Okay waa yidhi hadda 2da milyan xaaraanta ah, 2da milyan kalaa lagu dhaqi karaa. Mooshinkii ma qabanayo yidhi aniga. Afartiis milyanuu duubtay adeerkay Aadan Madoobe. Laakiin mooshinkii waxaa gacanta ku dhigay Sacdiya, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Berina Garoway u socotaa. Iyadaa tiri anaa ku durdurinayo. Aadan Madoobe markii dhan loo riday, ra-iisul wasaare Xamse maanta guriga wuxuu tegey Sacdiya, albaabka ilaaladii joogtaa soo dharbaxday. Socaal waryaa, isagoo raba mooshinka inuu kala hadlo, lacagaan dhiibaha la iga daayo inuu dhaho. Waarikow hadalkiisii hashkadayn baa ku jiray. Intaasaan baajiyey markuu leeyahay, albaabka Sacdiyaa lagu soo dharbaxay. Anaa kuu sheegaya warkaas soo buriyey. Dekedda magaalada Muqdisho booliiska iyo ciidamadii Masar lagu soo tababaray ayaa keebla yurur xabadda isku ridi raba hadda. Sabab waxay isku haystaan dhar tuuto ah, container la soo dejiyey bay qabteen booliiska. Kuwii Masarna waxay leeyihiin dharkan annagaana loo waday, kuwii booliiskana waxay leeyihiin maya, shabaabaa loo wadaa. Doonta wixii kaloo saarnaana way saaran yihiin, laakiin containerkaasi booliiskaa gacanta ku haya, xabad hadday ka dhacdo ha qariibsan. Magaalada Baydhabo iyo stateka Maryland looma baqaayo mushaaraadka ciidamada, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dadaalay inay baaba'aan ciidamada ee statekana uu burburo, laakiin dhaqaalihii 5 sano ciidamada la siin lahaa iyo kuwa la qori doona already kaasadoodaa loo geliyey, lacaga xooggana la siiyey. Ciidamada daraawiishtana mushaarkooda waxaa toos loogu wareejiyey Etoobiya inay dhiibto. Dhaqaalaha Etoobiya loo soo dhiibi, kadibna kuwa daraawiishta ah oo ka xoog badan kuwa militariga federaalka statekaasi jooga oo 40,000 hadda macnihi cagacagaynaya, mushaarkooda Etoobiya ayaa farasaar u siisaa, Itoobiyana waa loo soo dhiibaa. Marka Ingiriisna shaqo kuma leh, dowladda federaalka Xasan Sheekhna shaqo kuma leh, soo gelitaanka ciidamada Itoobiyana Xasan shaqo kuma leh. Lafta Gareenna wuxuu soo dhejiyey aniga albaabkaygaan owdan bes waayo. Inta aan dhiraan dhirin karo Xasan Sheekh Maxamuud waan dhiraan dhiriyey, way noo kala dhammaatay isaga iyo dowladdiisii. Hal xibin oo dowladda federaal ka socda Dhuusamareebna kama degi doono, Baydhabana kama degi doono. Axmedna 3 maalmood gudahooda isku soo caddee baa la yidhi. Heshiiskii Addis Ababa inaad ku jirtid iyo inaad ka baxdid waa ku jiraa. Dekadda Kismaayo Etoobiyaan iyo Raxaweyn iyo Mareexaan baa imaanayaa la yidhi, adoo raalli ah. Dekedana Etoobiyaanka gacanta ku qabanaya, Kenyaatigana ha joogaan airbortka. Haddii aad diidid na waan imaanaynaa, haddii aadan diididna waan imaanaynaa. Ingiriiska marka xeradiisii daraawiishtaa la wareegtay, Turkiga xeradiisaa laga furayaa Baydhabo, sidii ciidamada Gorgor Haramcad oo kale Baydhabo lagu tababari doonaa, Raxaweyn loo tababari doonaa. Qatar iyaduna wixii maaliyad bay la daba joogtaa. Lixdan gobol saasay u go-een. Marka mar dhow xuduudda kam haddii la siiyo hala yaabin.
Marka Beerjileec wuu dhammaaday, heshiis wuu dhammaaday, ballamaadkii o dhan Madaxweyne Xasan uu ka baxay, khiyaanadii waa la arkay. Hawsha meeshaasi ayay maraysaa Baydhabo. Cawadana ma arkayse gaal iyo Islaam Baydhabay isugu tageen. UN kana waxay dhaheen Baydhabaan usoo guurnay, annaga waa soo guurnay bes waay. Marka Xamar wax dambe aan ugu noqonaynaa ma jiro. Waxaan filayaa inahaasi waa afahamtay. Madaxtooyada Soomaaliya rag baa lagu sumeeyey, ragna ma arkayse cirbadda waalidaa lagu dhuftay. Yurubaan arki jiray qofka hadduu iswaalo waa cirbadaa lagu dhuftaa. Dadku ma wada oga. Wiil madaxtooyada joogay oo taliyaha guutada sagaalaad hadda ka hor laga dhigay qeybta lixdamaad u dhashay Mayland oo la yidhahdo Mukhtaar Geesey, madaxtooyada suu u joogay habeen dhexdaasa Mahad Salaad bay israaceen. Kadibna ninkii meeshii la geeyey ma naqaano, ninkii oo cirbad lasoo duray oo macnihii qolka waalida la geeyey ayuunbaa la arkay. Mukhtaar Geesey waa taqaanaan qaarkiin, wuu waalan yahay hadda. Cirbaddii waalidaa lagu soo dhuftay. Mahad Salaad baa waday isagoo fayow, way israaceen. Markuu soo noqdayna waxaa weeye laguma dayn karaa le ninkan ciidanka ma arkayse qaybta waalida askarta meel kuwa waalida macnii lagu xareeyaa jira, qaybta waalidaa la geeyey. Mukhtaar Geesay qofkuu ka maqanya meesha ka raadiyo. Wiilkaasi waa reer Xudur, waa reer Bakool, waa reer Mayland. Taliyaha waagii Khayre uu joogay marbuu taliyaha guutada sagaalaad ee Xudur ama Bakool joogta qeybta lixdamaad uu taliyo ka noqday. Waad aragteen, Mahad Salaad buu ku maqan yahay, cirbad waaliyaa lagu soo dhuftay. Waxaan sheegaya Aadan Madoobe wuu ogyahay, waxaan sheegaya madaxtooye waa laga ogyahay. Marka horta macnihii Digil iyo Mirifle sidaasuu xaalkiisi noqday. Siciid Cabdullaahi Deni maamulka Puntland iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor, waxaan hubaa Cali Guudlaawe ma ogi inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud washamsi ay rabaan inay ku qaadaan. Waana hubaa ninka Warsangeli in uu macnihii dhaarsan yahay, isagana Xasan Sheekh Maxamuud aanay is arki karin, welibana lala diriirsan yahay oo la rabo meesha in la dilo isaga weliba. Marka walaalayaal, shirqooladaasaa dhacay, laakiin waa laga guulaystay. Digil iyo Miriflena iyo inta la degan rajada ugu fiican bay leeyihiin. Marka waxaan sheegi lahaa dadka ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, adduunka adinkuu idin soo guurayaa. Xamar waa laga soo guuri, waa la nacay. Xasan Sheekhna shirqoolkii ugu dambeeyey uu samayn karay kaasuu ahaa inuu ciidamada kala furfuro, dhabarka laga toogto Digil iyo Mirifle ciidamadooda, kadibna ma arkayse macnihi maamulka la burburiyo. Uu idin qabsaduu damcay, ilaa iyo Ingiriisu dabada u dhigtay, uu jaajuusay oo macnihii damcay in ciidamada Ingiriis maa lacagta ka goostay ha inay niyajaba kala tagaan, waxaasuu ka shaqeeyey. Marka waxaan rajaynayaa in hurdada aa ka toostaan oo macnihii meesha la idinka gelaya aada ogaataan. Nimankan xitaa si la idin qabsada way u gaaloobayaan, dabada way u dhiganayaan. Raxaweynaan laynaynaa, ma ii laynaysaa? Haa, aan ku fuulo haye way dhahayaan. Waxaan ogahay waa aniga kama laba labaynaayo. Cambaha iyo muuska iyo saytuunka iyo dhangalagowga iyo masagada iyo shidaalkan kuruudhka ah oo harahan macnihii aan la dhammayn karin, maalintii war Sacuudi Arabia iska ilow ay noqonayso adduunka. Niman yahow, waxaasaad haysataan. Marka xoogaho waxaa aan u jeedaa media ma haysataan, waa hurdaysaan. Intaan oo khiyaanooyin dhacaya waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta qaar Digil iyo Mirifle inaysan ogeyn, ma ogaa laga yaabaa. Nimanka macnihii makrigaan samaynayay shibay kuu dhaheen, mawjadda meel kaley kuu saareen. Dood dadweyne, kulan dadweyne, meel kalea lagugu mashquuliyey. Marka meel kale lagugu furo, adiga ayaa macnihii lagaa shaqaysanaya. Marna ma idin dhaafayaan khayraadkaasi meesha ku jira iyo Soomaaliya oo one man one vote loo socdo iyo tiradiinni dad ahaaneed Aan la ogolayn in tiradiina sanduuq aa ku ridataan, hadda dalka yaa hogaaminaya? Xisaab la'aan idinkaa hogaaminaya. Haddaan idinkoo indigenous ah inferior aan la idinka dhigin, Soomaaliya idinkaa xukumaya war la'aan. Haddaan sidee marka inferior la idinkaga dhigi karaa? Waa inaadan isku filnaansho gaarin, waa in dekadaaga aadan u soo tashan, because inaad soo socotid way og yihiin. Waa in dhulkaaga aadan ka talinin. Waan diiday iyo waan yeelay ya inaad dhihi kartid lama rabo. Waa in macnihii qof laguu saaraa oo geegimaridii ah in la idin baabi'iyo, saas waaye. Marka warka wuxuu ku idil yahay, Raxaweynow, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Waana gacan adag tahay, wax ma dhiibaysid, warna inaa heshid waa rabtaa. Meelaha wararka laga keenayo qaar riska waa laisku dilaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa laydinka kari la'yahay, war heedhe, annaga xataa hana maalgelinina, samaysta dad ma arkaysa qadiyadiinni xaq baa ku taagan tihiin, waa laydin layn rabaa, dhulkiinaa lagu socdaa. War macnihi xataa dadka gudaha haddaan hadli karin, samaysta dad aad biilataan oo ma arkayse qadiyadan isbaarada waxaan ka hadla 24/7. Marka waan idin salaamayaa biidni illaahi baari. Kolley hadda waa sigateen, laakiin waa badbaadeen. Ilaahayna waxaa laga rajaynaya inaad badbaadi doontaan. Baydhabana go'aan baa ka soo baxaaya, Dhuusamareebna go'aan baa ka soo baxaya, eeraboorada waa qam, Kismaayona go'aan baa ka soo baxaya. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud gobol ay ka degi kari doontaa ma jirto haddii aan waxba isbedelin. Sidaasaa macnihii qorshaysan. Sacdiyana Garow waxay ugu socota waxaa weeye waa isla qorshahaasi, sheekadu waa isa saar. Etoobiyaankana ma arkayse sidii qashin oo kale ay ugu soo socdaan dhulkan lixda gobol, waxaa weeye xuduudaha, iyagoo hubkooda jiidaaya casriga ah, meel walba way soo galeen. Marka xoogoo dhulkaa qoyan, laakiin shaki yuusa kaa gelin. Siinka Dheer ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Bu'aale iyo xadka Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe in ay soo gaari doonaan Itoobiyaanka. Marka waa idin salaamaya. Walaal baa isoo wacay, maqaasaa ii rabtay walaalkay. Hallo, ha, live aan ku jiraa. SSC waa hadli kartaan, idaacaddan idiin furaa. SSC soo dhawaada, maxaa noo sheegi kartaan xaaladiini? Ka warrama Laascaanood.
Xaaladda Laascaanood waxay maraysaa macnaheeda. Horta marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasha ku xidhan TV-geennan Somali Corporation. Bacda salaan, arrimihii gobolka Sool waxay marayaan diyaargarow lagu sifaynayo cadowga nabadiidka ah ee lagaga magaraysaa inagaga tegay haraadigii nidaamkii Tigreega ee Soomaali muddada 30-ka sano ah dhibaatada ku hayay. Marka waxa keliya ee hadda aan sugaynaa waxa weeye laba qodob: odayaasha Hargeysa ku maqan ee Soomaaliyeed ee nabad raadiska ah ee ay sida xun ula dhaqmeen inta ay ka soo noqonayaan. Horta odayaasha waxaan rabnaa inaan u dulqaadanno haddaan nahay SSC. Qodobka labaadna waxa weeye diyaargarowgii ugu dambeeyey baanu ku jirnaa.
Waaya, Garowe shir baa ka socda ee isimada Harti, macnihii muxuu ku saabsanyay shirkaas?
Shirkaasi isimadu wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo badan oo ay ugu horeyso xaaladda ka taagan gobolka Sool, oo aad og tahay nidaamka SNM gardarrada uu ka hayo ku wado dadka shacabka iyo xasuuqa iyo dhibaatada uu halkaa ka geystay, sidii isimada oo hogaaminaya dhammaan dadka beelaha ay ku abtirsadaan ee Daarood ama Harti si Colaadda looga soo meel looga soo wada jeesto, loona dardargeliyo sidii dhulka looga sifayn lahaa nidaamka fashilmay ee SNM. Waa qodobka koowaad.
Qodob koobaad meesha iigu haki ee ku jir. War deg degaa soo galay, walaalayaal. Haatan waxaa lagu dilay agagaarka Xaaji Dool ee magaalada Muqdisho, aeroboorka waxaa lagu dilay nin ay qaraabo dhow yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo weliba ra-iisul wasaaraha difaacayay, mooshinka ra-iisul wasaaraha ka dhanka ahna diidanaa. Hadda ayaa la dilay, sida warbaahinta SMC ay idiin xaqiijinayso. Marka Xamar waa la isdilayaa. Ku soco qodobka labaad, haye, Laascaanood.
Qodobka labaad, isimadu iyagoo hormuud u ah beelweynta Daarood oo budhigihii u ah ama Soomaaliba, waxay isweydiinayaan siyaasadda Soomaaliya jihada khaldan ee ay raacday, ee weliba si gaara ay ugu dulman yihiin labada beelood ee waaweyn ee Soomaaliyeed ee Digil iyo Mirifle, beesha Raxanweyn qofba sida uu yaqaano, iyo beesha Daarood iyo beesha Tanaad, beesha liyaa, saddexdaa beelood nidaamkan ay ku dulman yihiin ee Xasan Sheekh majaraha u hayo, oo ay caddahay inay ku shuraakoobeen beesha Hawiye iyo beesha Direed oo ay hogaaminayaan oo ay sheer ku leeyihiin Ismaaciil Cumar Geedle iyo Muuse Biixi. Nidaamkii 4.5-ka iyo dowladnimadii Soomaaliyeed na laga duway waddadii ay ku socotay baa la iska weydiinayaa wax oo la doonayaa oo loo arkaa waddadan inaanay Soomaali kuna samata baxayn. Beesha Daarood inay marka hore wax iska weydiiso, mar labaadkana waxaa qorshaysan beesha Raxan Weyn in shir iyo gogol loogu dhigo, loogu fidinayo beesha Raxan Weyn, si gaara la isugu arko Garoowe, beesha shanaadna loo yeedho. Saddexdaa beelood inay arrinta mowqif cad ay ka qaataan in soomaalinimada dib loogu soo noqdo.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii dowlad loo dhan yahay uma eka.
Waa si cad baan u leeyahay oo afka ugu ballaarinaya, oo way muuqataa inaan dowladda hadda ra'iisul wasaare waxaa ka ah waddanka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax baa ka ah, ra'iisul wasaaruhu waa maqaarsaar, maxay ahayd, wasiiradu iyana waa sidaas oo kale. Waddanka koox baa gacanta ku haysa oo lama tixgelinayo 4.5-kii, lama tixgelinayo nidaamkii federaalka ee Soomaali ku heshiisay. Koox baa si gaara dowladnimadii ugu wadata. Maanta ugu dambeysay waad arkaysay, qaad ma imaan gobollada Puntland. Sababta uu qaadkii u imaan waaye waxa weeye nin la yidhaha Liibaan Shuluq oo tiimkii ra'iisul wasaare Baahane ka tirsanaa baa waxay ku soo dejiyeen go'aan ah gabadh reer Hilowle ah oo la garanayo oo reer Gaalkacyo ah inay iyada loo xidho, si kootaha loogu xidho wixii gobolka Mudug oo Puntland keliya lagu soo koobay magaalada Garoowe iyo Boosaaso. Qaadkiina maanta saasuu ku joogsaday gobollada Puntland, wax qaadi ma imaan. Marka waxa weeye dad ciilqabayaal ah baa dowladnimadii gacanta u gashay oo aan cidna u aabayeelin.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horreyso beesha Raxanweyn, oo waxaan ugu horraysiinayaa ay tahay beeshaasi waa beel nabad jecel, waa beel ummadda Soomaaliyeed wax godoba mid iyada laga galo oo lagu tacadiye maahaane, iyadu aan wax godoba 30kii sane ee Soomaali kala dhimatay aan iyagu wax godoba aanay Soomaaliya ka qabin, inay gogol u qabtaan. Weliba madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen inuu gogol Soomaaliyeed fidiyo, inuu dowladnimada Soomaaliyeed samata bixiyo. Beesha Raxaweyn baa maanta Soomaaliya kalsooni ka qabtaa. Soomaaliyana waxaa soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo nabad ahayn meel kuma gaadhi karto. Waxaanu ugu dambayn ugu baaqayaa madaxweyne Lafta Gareen iyo beesha Raxaweyn inay samata bixiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Sideed u aragtaa Irir Samaale? Maxaad ka aaminsantihiin?
Irir Samaale waa kiyaawaha ama baanada loo isticmaalayo in Soomaali lagu burburiyo. Irir Soomaaliyeed horta waxa la yidhaahaaba urur, dadka qaar bes bay u yaqaanaan, dad urur Soomaaliyeed bay yidhaahaan, dad irir Soomaaliyeed bay yidhaahaan, wax kastaba adigu ha ahaato, ma aha wax Soomaali u danaynayo, wax Soomaali lagu burburinayo. Cidda arrintaa dabada ka riixaysaana waxa weeye waa nidaamka la yidhaahda Mujadiid Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah meesha sunta iyo colaadda iyo cuqdada Soomaaliyeed iyo burburka Soomaaliyeed aabbaha iyo hooyada u ah baa hormuud u ah. Waxaa kala shaqaynaya keligii taliye ama gacan ku-dhiigle ninka la yidhahdo Muuse Bixi. Nidaamkaasi waxa weeye waa ka Soomaali la doonayo 30kii sano oo dambe in god lagu rido. Waayo waxaad ku ogaataa labadii beelood, shantii saddex, Soomaaliya shan beelood bay wax u qaybsataa, iyada oo marka hore hal ah oo Soomaaliya oo isku mid ah. Waxa ku midaysan ee arrintaa isticmaalaya waxa weeye beesha Hawiye qaybo ka mida, ma wada aha, waa qaybo ka mida, waa intooda xun, iyo beelaha Direed intooda xun. Labadaa beelood intooda xun, ma wada aha kulligood, baa Soomaali ku burburinaya, mana suuroobayso. Waxaa loo jeedaana waxa weeye beesha Raxaweyn ama iyo beesha Daarood iyo beesha Shanaad, saddexdaa beelood baa looga tashanayaa. Saddexdaa beelood baa colaad gaara iyo dhibaato gaara loogu hayaa. Saddexdaa beelood baana la doonayaa in anugu garan maayo dadkani sida ay u fekerayaan. Saddexdaa beelood weeyaan arrin loo isticmaalayo oo qaawan oo lagu burburinayo Soomaalinimada.
Waay, ugu dambayntii, haddii dowladda dhexe ee Soomaaliyeed meesha ay ka baxdoo la waayo, hadda albaabada la kala oodanaya sida muuqata ee macnihii ururka Irir Samaale ama Irir Samaale saa doontid dheh, macnihii laga shaqaysiiyo, idinka Daarooda maxaa idiin qorshaysan?
Annaga Daarooda waxaa noo qorshaysan marnaba Soomaalinimada ka tanaasuli mayno. Waxa aanu keliya ee noogu weyn waxa weeye Soomaali ma kala maaranto. Haddii nidaamkan sidaa uu ku sii shaqeeyo oo inta xun ee beesha Direeda iyo inta xun ee beesha Hawiye ee si arrintaa ka shaqaynaysa ee Soomaali doonaysa mar labaad inay 32 sano oo dambe ay Soomaali godkii ay ka soo baxday dib ugu noqoto, haddii ay beelaha intooda wacani gacanta ka qaban waayaan oo ay odhan waayaan naga jooga oo ay sidaa ku sii socoto, waxaanu samayn doonnaa inaanu beesha Raxaweyn ee walaalahaya isdoonanno iyo beesha Shanaad, kadibna annaga oo isu dhan wixii kale ee Soomaaliya ee nagu taageeraya in Soomaali la samata bixiyo inaanu gogol isugu nimaadno, Soomaalina aanu samata bixinno. Oo arrintaa wax sii shaqayn karaya ma aha. Meesha ay nagu wadaa waxaa la garanayaa inay tahay hoog iyo Soomaali oo hadda ugu dambaysay waa adiga sheegayey in dadkii Soomaaliyeed dhiiggoodii uu qubanayo oo si macna darraa loo dilayo. Marka ma sii eeganayna, waxaa noo qorshaysan in la badbaadiyo dalka iyo dadka, aanuna iska kaashanno beesha Raxaweyn iyo beesha Shanaad.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse walaalkaasi, macnihii kolley jameecay ku fadhiyaan sida ma arkayse aan dareensanahay waa xagga iyo Laasacaanood. Ma arkayse Daarood shir baa u socda sida xaqiiqada ah. Ma arkayse magaalada Garowe shir culus masiiri ah. Kolley shirkaasi kama marna in ma arkayse mustaqbaliyan aayaha macnihii laga tashado. Marka kolley anigu marka shakhsiyadaydii waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi iyo inta la fadhida ee mas-uuliyiinta ah ama odayaasha ah. Labadeena ismaqlayna, life aan ku jiraa. Deg deg maa jira, ma kugu soo celiyaa? Hay, isku soo wada duub walaalayaal. Warka deg dega waxaa weeye haatan nin Ogaadeyna ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, agagarka Xaaja Dool ee airboortka Aadan Cadde u dhow, sida warbaahinta SMC ay caddaynayso. Ninkaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu difaacayay, welibana qaraabo dhow bay yihiin. Marka waa la isdilayaa meesha sida muuqata.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabangabeeyo barnaamijka. Walaal meeshaan isoo wacay, isagana kama tegi karo, daqiiqad inaan siiyo, kadibna ra'yigaygii Muqdisho inaan wax ka dhaho. Hallo, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halo.
Maxaa ku dari lahayd?
Niyo walaalkaas Soomaaliyeed oo kula hadlaya baan rabaa inaan su-aalihiisa aan u jawaabo, mafahat?
Haye, soo koob.
Walaalkaas wuxuu leeyahay reer Laascaanood waxay rabaan midnimo, adiguna waxaad noo sheegaysaa inay Mayland iyo Kismaayo iyo Puntland iyo albaabada ka awdadayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Markaas sidee midnimo ku rabaan? Xasan Sheekhna waa mooryaan soo shaqo tegay, Soomaali lama rabo. Markaa nin kastaba inuu albaabkiisii awto weeyaan. Talabaad waxaan kuu sheegayaa, Laascaanood ma waxaa lala rabaa inay maamul goboleed keligeed noqoto? Maya, waxaa la rabaa in maamul goboleed iyadii Somaliland oo daalan oo soo rafaaday in Soomaaliya lahoos keeno. Waa casharkii aad bixisay 5 days ago, waa khiyaanada u dhigan. Marka hadday wax fahmayaan, dee Puntlandtaada ha iska raacaan. Soo dowladna kama jirto, Soomaaliyana ma jirto, mana midoobayso. Somalilandna waxa u roon inay nabadgelyadeeda iska ilaashato, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waayo Xamar mooryaan baa joogta, ma fahantay?
Kolley aniga casharkayga waa gaar ee ma arkayse hadalkaagii ee ma arkayse mas-uulkii meeshan ka hadlayana waa gaar, soo maha uu kala yahay.
Macalinka lugeeyo marka. Ha, laakiin inay dadkan inay runta ogaadaan weeyaan. Haye, waxay ciidamada Laascaanood lagu dhigi federaalka Soomaaliya ka socda godka hadda la isku haysto. Ciidamadaasina waxay noqon ciidamo ku laaya, ku booba, ku qarxiya. Maxay markaa faa'iideen reer Laascaanood? Waxba. Maxay Somaliland ka faa'iideen? Waxba. Marka waa inay Puntlandtooda iskaga biiraan amba ay halkoogaa iska joogaan, waayo wax dowlad federaal Soomaaliya la dhaho, macalinka lugeeyo, ma jirto. Waad arkaysaa, dadkii waa la dilayaa, dadkii qoryaa lagu qabanayaa, masaakiintii raashin inta la siiyo kamaradaha la damiyaa, la dhacayaa. Waxba ma ka jiraan. Mayland baa shirqoolkaa loo degay hadda aad ka sheekaynaysay, waana run. Haddana sidan marka Xasan Sheekh waa nin soo shaqo tegay, ma aha nin dowladnimo u socda, ma fahanti? Markaa nin kastooba albaabkiisa awdo weeyaan. Intaasaan kaga baxaya. Marka u sheeg dadka reer Laascaanood wax laynii haya mala dheh, amba Puntlandtiina ku biira amba Somalilandtiina la heshiiya weeyaan, because dadku nabadun bay rabaan bes, dowlad ma jirtaba.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Ma arkayse macnihii fursaddiisa waan siinay. Fariinta aad tiri gaarsiina stuudiya adaa ka sheegay, fariintaas iyada ah kolley way maqlayaan haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. War iyo dhammaan ra'yigayga haddaan soo koobo, marka Ilaahay baa wax og, laakiin markaan guurguuriyo abaabulka lagu jiro iyo qaabka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii oo sida macnihii xataa qabiil ay uga boodsan tahay oo hawiyaha qaar loo baabi'inaayo, sida la isu gaadaayo, hub uruursiga, marka aan qiimayno aniga waxaa ii soo baxaya Muqdisho xabad inay ka dhici doonto. Garantiye ma ahan, war sirdoon ma ahan, qayb ma ahan, laakiin qiimayn haddii bani aadan uu qiimayn samayn karo saasay u muuqataa. Maxaa yeelay qaraxyo in ku filan waa la keenay Xamar, konteynaraa la soo dejiyey, hubka macnihii waa la kala gurtay, rasaasta waa la kala gurtay, wasaaradda gaashaandhigga wixii hub yaallay, wixii rasaas waa la kala gadgatay, baabuurtii Gorgor Turkiga uu keenay baa ma arkayse macnihii la kala gadanayaa. Inta la buufsado baabuur shibil laga dhiga haddii la doono, ama beel ay yeelanaysaa. Beesha caalamka hadda waa kaa Baydhabo macnihii isku shubtay maanta ilaa iyo 30 diyuuradood. Shirqoolkan markuu fashilmay kadib Lafta Gareen deg deg uu uga degay magaalada Baydhabo, oo ma arkayse macnihii go-aan lagu gaaray in Turkiga xeradiisii uu ka furto magaalada Baydhabo, Qatar macnihii xaafadiisii ama magaaladiisii magaaladeeda ay ka furato magaalada Baydhabo, UN-ka uu Baydhabo dego. Xasan Sheekh Maxamuud Canada maanta u dambeysay waxay ku dhaheen annagu Baydhabaan u soconnaa. Markaan qiimeyn oo dhan aan sameeyo, warka wuxuu ku idil yahay Villa Soomaaliya nimankan in xabad looga saari doonaan u malaynaa sidii 91-dii. Hallo. Ha.
Hallo.
Hallo, waa ku jirtaa, maxaa ku daraysaa?
Assalaamu calaykum Aadan.
Wacalaykum assalaam. Ra'yigaaga maxaa ku daraya? Gabagabadii aad timaatay.
Walaalow, waa saas weeye, sidaa weeye. Arrinta markii aan ka soo kaco sidaad usoo dhigtay adigu waa mabda ama jawi jira weeye, laakiin labadan shaksi oo hadda kusoo yani dentaareeyey labadaba waxaan rabaa inaan xoogaa tif yar ka idhaahdo, ma garatay?
3 daqiiqaad haysataa.
Ahay, waa maasha Allah. Horta ninkan dhahaya Hawiye dadkooda qurunka ah iyo Dir dadkooda qurunka ahaa raba dalka inay liqaan ama burburiyaan, yacni inuu ku daraa fiicnaan lahayd Kablalaxa dadkooda qurunka ah ama Daaroodka dadkooda qurunka ah ayaa ka mida inuu kuugu daraa fiicnaan lahayd. Inuu dad keliya bartilmaameedsada ma ahayn, sababtoo ah Axmed Madoobe iyo Siciid bay ahaayeen nimankii fawdadan yani iyo burburkan keenay, ayagay ahaayeen, ma garatay? Asaga hadlaya oo Laascaanood fadhiya, in adeerkii buu ahaa guddiga doorashada ninkii loo dhiibay Ciro oo baahane, yani inta la mabaayacooda ayr tanasulaadkasa qaatay, isaga laftiisa CC uu ahaa. Marka wuxuu markaad ku gubato inaad magac xagga kaa u yeesho maaha. Wixii aad ku gubatay, waxaad adigu samaysay inuu qofku xusuusan yaa fiican. Kan kale, ninka haddana Somaliland iska hoos jooga iyo haddii aan ku Puntlandtiina iska raaca, dee gobolkan SC baaba la yidhaahdaa. Puntlandtaad sheegaysa iyo Somalilandkaad sheegaysaba magac ka weyn buuba leeyahay. Yacni Soomaaliyana waxay haysato iyo waxay ku naaloonayso meeshay ka soo bilowdeen wey. Dadkii soo bilaabaana weli SC iyo Laascanood iyo Sool iyo Sanaag jooga. Marka Hargeysa iyo Garowe waxba ugama baahna haddaanad adigu waxba uga baahnayn. Tan kale waxaan dhihi lahaa ninkaan 24 kasta waa la hadalnaa, waa la hadalnaa. Siciid ma garanaya meel ay ka waxaysan yihiin, waa Lafta Gareen. Niyow, gogol Soomaaliyeed dhig, gogol Soomaaliyeed dhig. Baarlamaan baan jirin, madaxweyneyaan jirin, waxaan jirin xoog malataaraan jirin, wax jiraa ma jiro. Midi la qalahaya iyo kamera dansan baa dalkii ka jirta ilaa Raas Xaseen, Raas Gambooni, Saylac iyo Awdal uuda xuntaa ka yeeraysa iyo Taabbay Dhabood ma ahana meel kale oo laambado ka baxda Soomaaliyeedoo fiican uma jirto. SC waa rafanaysaa, Boosaaso meel walbay yani lugta kula jirtaa, meesha la yidhaahda Kismaayo lug bay ku taagan tahay. Labada Shabeelle iyo Banaadir oo haddaa la ku imaayo kamera madow iyo bilaawo carbiya uu ka dilaacay yaa daawanaynaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen gogasha Soomaaliyeed ha dhigo, ha dhigo oo baaqana ha bixiyo. Halkaa unba haruubkaasaa Soomaaliya wax isugu shuban doontaa. 60kiina meeshay ka timid Mayland bay ahayd. Abtinow oo halis la qarka loo saaran yahayna ayadaa fursadda leh. Taa in lagu shaqeeyo oo reer Mayland ay ku shaqeeyaan intooda imada ayay igula beegan tahay, igula beegan tahay. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Ma arkayse macnihii mas-uulkaasi macnihii ra'yi uu qabo ayuu soo bandhigay, isla markaasna Soomaaliya hala badbaadiyaa la yidhi. Mayland baaquu u diray ee ah waxaa weeye baashii bilaaway noqotay in la isqalo. 2 daqiiqo waxaan siinaya walaalkaasi qadka.
Halo.
Halo.
Macalin, waa ku salaamay. Barnaamijyadaadana aad baan ugu boganay oo doodaha inaa saas noogu wadaa finaan lahayd.
2 daqiiqo soo koob. Macnihii afgembi baa fashilmay Baydhabo maantay.
Afgembiga maalin kastuu ka fashilmi doonaa. Horena wuu uga fashilmay markii ay kii lalahaa Fargeta miyo ah kii guriga isku soo xirayo lalahaa badbaado qaran baa samaynayaa. Marka way daali doonaan, meeshaan way tashataa. Waxaan u malaynayaa jireec bay ka arkeen iyo xoogaa naxariis ah bay ka arkeen reer Mayland. Ee waxaa fiicnaan lahayd sidii Dani u cadaabay, weli Dani ma ahayn Cabdiweligaas siduu u cadaabay waagii ay dhaheen Xasan Sheekh lahaa ilaa iyo Bartin la xuduuday uu yahay Hawiye ay ku hayeen, sidii u cadaabay Cabdiweligaas in Lafta Garin u cadaabay u baahan yihiin. Marka waxba meeshaan ma hayaan, meeshaan waxa waalaya waa Habargidir. Bal fiiri hadda laba nin baa kaga jirtay wixii ordahayay oo iyaguna madaxweyneyaal ahaa, weliba ayagu aan dhibaato weyn Sheekh Shariif sameynaya. Xasan Sheekh uu ahaa Dhaban Cad, odaygii la lahaa Dhaban Cad 80 jirka ahaa, ninka la dhihi jiray Rooble, Indha Cadde, Sheekh Shaakir, Sheekh Maxamuud, Saadiq John, Daahir Calasey, wax wada mooryaan ah oo Abwaanba dildilay oo gabdhihii Gaaljecel dilay oo laga joogi waayey Habargidir bay ahaayeen. Marka war maxaa qabiilkan waalay? Qabiilkan waxa waalay oo aysan u kala harayn maxay tahay? War dad Abgaal waa kala haraan, waa arkayseen ninkii suu hadlaayey markii shirkii Mudulood ay isugu yimaadeen, odaygii ahaa Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi, waxay yidhahdeen war sidaan si ma ahan, waxaad ku hadlaysaana joojiya, dhegdiina ma ahan. Marka waxa anigu Habargidir isu qaban la'dahay oo Habargidir waalay waa garan la'ah. Marka waa laydin cadaabi doonaa. Lafta Gareen waxaan u malaynahayaa nin jilicsan inuu yahay hadduu nimankaa meel iska saari waaye. Waa inuu nimankaa meel iska saaro oo nimankaas sidii Cabdiweligaas u galay u galo. Afgembigaana waa ka fashilmahaya, kuwo badan waa ka fashilmahayaan. Warna ma hayaan, war ma hayaan. Waxa hub iyo ciidan meesha yaalla war ma hayaan. Waxay isku dayahayaan inay hadda baabi'iyaan Mareexaan ay ku aruurinahayaan iyo Raxanweyn ay ku aruurinahayaan Baar Dheer ayay rabaan hadda inay baabi'iyaan. Marka waxba lama joogaan, ama ha degdegleeyeen ama yaysan degdeglayn, waxaa u dambayn doontaa shalayto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Waxaan ugu dambayntii jecelahay walaal ma arkaysa isoo codsaday inaan ma arkaysa janis siiyo hadduu joogo, ma arkaysa aan soo qaban doona. Maxamuud Faaraxa la yidhahdaa, 2 daqiiqaan hayaa, gabagabaan ku jirna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, xaaladda ma sahlana. Digil iyo Mirifle iyo inta la degan maamulkooda iyo ciidamadooda maanta way sigteen. Shirqool weyn baa loo dhigay, afgembi daran baa dhacay, laakiin wuu fashilmay sida xaqiiqada ah. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka shaqeeyey. Hallo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxaan ku siiyey 3 daqiiqo waktiga sida ah.
Marka koowaad waxaan leeyahay abshirta Ilaahay hayna waafajiyo, axdarta iyo dhagartana Ilaahay haynaga samata bixiyo. Maanta waxaa taagan waa wixii dhacay 17-kii Sebtembar ee Dhuusamareeb ka dhacay, waa wixii ay soo diyaariyeen Axmed Madoobe iyo Deni. La ogisidan aan caqliga lahayn ee horarka ah ee furihii Soomaaliya haysata ayuu dagaalku ka socdaa. Dalka waxaa burburinaya Ismaaciil Cumar Geelle, Dahabshiil, maxay ahaayeen, Hormuud, Axmed Nuur Jimcaale iyo Yeydan Damul Jadiid ee Yuhuuddu ay leedahay. Damul Jadiid waxaa aas aasay Yaxya Cali Cumar 2006kii ninkii la dilay ee Kofi Annan iyo Bush iyo United Nationka iyo cid waliba ay 3 beri u tacsiyeynayeen. Ninka Soomaaliga ah ee halkaa gaadhay waad garanaysaan. Waxa Xalana degan waa Musaawaad, waa Musaad ciidanka la yidhahda ee Yuhuudda. Xasan Sheekh Maxamuud baa guddoomiye ku-xigeen ururka ka ahaa, kadibna waa kii daaqadda laga soo geliyey. Dhawaaqdii bilaabatay habeenkii Farmaajo United Nationka ee shahaada sharaftii lagu siiyey ayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud Ibliisku xiqdi ku tuuray. Sii wad, soo wad, waxa horta dhimanaya ee ay gumaadayaani horta waa waxoodii qashinka ahaa ee Hawiyaha ahaa. Hawiyuhu sidiisaba haddii xayawaan laga dhigi lahaa ama yaxaas buu noqon lahaa. Anigu hadda Hawiyaan ahay, yaxaas buu noqon lahaa. Haddii kalena wuxuu noqon lahaa logisida faraha badan. Haddii kalena wuxuu noqon lahaa.
Aad iyo aad. Hallo, waxaan rajaynayaa walaalka isaga ah qadka ayaa ma arkayse macnihii ka go'ay ama kool baa soo galay sida aan rajaynayo dhis.
Shacabka Soomaaliyeed maanta waxaa badbaadin kara kacdoon shacab oo ay shacabku u istaagaan dalkooda. Dalkan waa la xaraashay, 5 bilyan oo dollar baa la siistay, dekedihii oo dhan waa la wareejiyey. Ismaaciil Cumar Geelle dekedda wuxuu samaystay aad garanaysaan ee la yidhaahdo Dooraale. Dhibkani wuxuu bilaabmay markay Etoobiya codsatay in afar dekedood laga kireeyo. Somaliland hadda waxaa loo duminayaa dekeda Saylac iyo dekeda Berbera. Puntlandna waxaa dagaalka loogu furay waa dekeda Boosaaso iyo dekeda Garacad. Waxa soo socda nimankan garanna waxa jooga ma garto. Aadan Madoobe iyo 77-da xildhibaan ee Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed iyada xininyaha haya Cabdicasiis Lafta Gareen
Waxa xiniyaha haya waa baarlamaankii halkaas ahaa, Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi, waa ilmo TPLF. Fayskii labaad ee dagaalkii Maqale ka socday ayay Maraykanku u soo rareen halkan. Kii horena Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaggaasaa la waday. Ka Suudaan hadda iyagaa wada dekedda Boorti Suudaan iyo tan maxay ahayday kuwa Eritrea iyo kuwa Soomaaliya oo dhan ayaa waxaa la rabaa inay ka noolaato dekedda Dooraale keliyeeta. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dalka idinkaale, wiilka dhimanna idinkaale. Baarlamaan maanta nimankan dalka ka qabtaana ma jiro. Dalkiina Imaaraad iyo Yuhuud bay ku wareejiyeen. Shacabka Soomaaliyeedow, maalintii 60kii laba gobol baa waddanka, laba dowladood baa waddanka joogay. Maanta gobol kasta oo Soomaaliyeed 5 dowladood iyo 15 hay'adood baa loo saxeexay. Innagu xayawaan la buufinayo ayaynu nahay. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa la rabaa inuu jinsiyad Kenyaana qaato iyo jinsiyad Etoobiyana iyo wax badaha ku daatay iyo wax meelaha kala gala. Waxaa loo furtay hadda Group 5 oo America ah. Waxa weeyaan aniga waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, culimo Soomaaliyeed oo maanta sida Sheekh Mustafa intay soo istaagta xaqa caddaysaa ma jirto. Salaadiin Soomaaliyeed oo ku dayata maxay ahayd Caaqil Cilmi Hagar iyo ku dayata maxay ahaayeen garaadada SSC na maanta ma jirto. Waxaan leeyahay kuwa hadda Xamar loo diray ee laleeyahay waa Hargeysa loo diray laleeyahay waa salaadiin Hawiye. Oo dee ninka Hawiye ee suldaan ahee wiilkiisa 12 jirka ah iyo gabadhiisa 12 jirka ah horta mas-uulka ihi waa kuma? Gacantii daahiraa wax dhaqda. Xamar waxa ka socdo Ilaahay iyo aadmiguba way og yihiin. Anigu waxaan leeyahay kacdoon shacab oo yaydan la yskaga qabto oo shacabka Muqdisho iyo shabeellooyinka ee 60 milyan ah ama ka badan ayaa wax yayahoo yarbaa saaska u gelaysa. Waa ku qarax lagu dilo, ku sun lagu dilo, kuwaas. Anigu waxaan leeyahay dadkii wax bartayna ma jiro. Soomaaliyow, laba mid soo gal. Wiil kasta oo dhimanaya ama Gooja Cadda ha ku dhinto ama xeryaha ciidanka ha ku dhinto, waa wiil Soomaaliyeed. Lacagtii Soomaaliyeed oo dhanna waxaa la geliyey hub. Warshadaha hubka soo saara ayaa wiilashii Soomaaliyeed na cunaya, wixiina gadanaya. Anigu waxaan kusoo khulaasaynayaa kacdoon shacab ha la kiciyo. Dhammaan waxa maamulada ehee jira oo dhanna mid kastaba kuleetiga ha lagu soo dhego. Waxaan leeyahay maanta Suudaan halkay taallo waa cashar. Waxaa Suudaan laga abuuray Janjawiid Samaale, Liibiyana UNC Samaalaa laga abuuray. Waxayna waa UNC manifesto. Waxay ahayd dowladdiis wixii Soomaaliya dumiyey bay ahayd. Salballaar iyo manifesto iyo reer walbaba in gaar loo weeraro, Xawaadlo gaar loo cuno, Murursado gaar loo cuno, Shiikhaal gaar loo cuno, Mareexaan gaar loo cuno, Dhulbahanto gaar loo cuno, qolo walba gaar loo cuno. Arnin walowba waxaan leeyahay haddaad xildhibaan tahay, qiyaamaha waxaa dhacaya aduu caleyka korkaagaya. Haddaynan marka waxaan kusoo koobayaa Koonfur Galbeed bay maanta tala u taallaa. Cid kale oo maanta lala hadlayaa ma jiro. Daaroodkii wuxuu noqday saqiirkii siyaasadda. Caqli buu lahaa, Soomaalinimana nin haguu ahaa. Waxaana waxaa ka dambeeya Majeerteen iyo Ogaadeen. Loogisidanna qaadkii markii laga joojiyey bay iyagana waxeeyeen. Anigu waxaan kusoo koobayaa dalkan qaadka Etoobiya iyo qaadka Kenya iyo Imaaraad iyo Yuhuud. Waxaan Irir Samaale haddaad maqasho waa haraadigii Bucur Bacayr, Awgeedi Baabow iyo Awgeedi Shambow. Soomaaliba maaha, waaba Yuhuudba, waaba magac Yuhuudeed, waana urur. Waxaan leeyahay waan kusoo koobayaa cadlu calaykum binnawaajid. War diinta iyo Soomaalinimada labada goos dambeed ha la kala dhigo. Waxaana kuleetiga ha lagu soo qabto. Hadday salaadiini jirto, reer walbaba salaadiintiisa ha ku daba faylo. Koonfur Galbeed waxaan leeyahay idinkuna isbadbaadiya, Soomaalina badbaadiya. Wabilaahi tawfiiq. Marka anigu
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faarax ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramayay.
Maxamuud Faarax waan u mahadnaqaynaa in badan. Ma arkayse macnihi wuu mahadsan yahay, idinkana waa mahadsantihiin. Waktigaa dhacay, ma arkayse gabadhan ayaan daqiiqad siinaya, waktiga waa uu dhacay. Hallo.
Macalino, waxaa isweydiiyaa Lafta Gareen
Ha, daqiiqadaad haysataa laakiin.
30 jir aa isbaaro ku diiday, 50 jir ma aan isbaaro ku yeelayaa? Maxaa dhacay? Mala sixiray? Maxaa si ka ah? Yani in asaga maaragta ayaa u aamuso oo yani qof oo maaragtay hud oo yani ooba laga qaaday maaragtay yani laga qaaday camal uu noqdo. Baarlamaan meeshan ma jiro. Marka waxa aniga rabi lahaa waxay tahay, Lafta Gareenow, qur-aan isa saar, tahliisha isku soo shub, wadaada keenso, madaxtooyada dhan qur-aan ku shub, tahliil ku shub. Kuwaan sixirkii Ismaaciil Cumar Geelle laguu soo dhigay, ma fahantay? Saan caadi kuma tihid. Ee adduunka waa ujeedaa, wadankii gadaal gadaal u socdaaye ee maaragtay gacan qabo oo maaragtay adduunkan aan gacanta isqabsano.
Aad
Maaragtay dadkii waa ujeedaa, Xasan Sheekh meeshay dawlad kuma jirte, ilaa Gaalkacyo ilaa inta mooryaanta isbaaro wada dhigato xiratee. Ya annaga walaalo meewaas wadankii usuu noqon. Xasan Sheekh wuxuu noqday aqtushaysuu noqday, Xasan Sheekh aqtushaysuu noqday Xasan Sheekh.
Aad iyo aad walaashaa iyadaa way mahadsan tahay. Ugu dambayntii, sida runta ah, Lafta Gareen keliya ma ahan. Maantay Digil iyo Mirifle meel walba uu joogo iyo inta la degan lixdaasi gobol waxay u baahan yihiin go'aan adag inay qaataan, not joke. Haddii dad aad ku leedahay, guri aad ku leedahay, jiritaankaaga aad ka fakaraysid, go'aan adag baa la idinka rabaa, gacan midaa la idinka rabaa. Waxaan u sheegaa Lafta Gareen, Lafta Gareenna waxaa looga baahan yahay ragga waxaa weeye nolol iyo geeri. Adigaa meesha soo istaagay, hogaamiyaan ahayaa tiri soman, waxaa lagaaga baahan yahay go'aan ama ku dhimo ama ku guulayso nimankan inaa iska jirtid. Damujidiid waa dawacadaasi waalan. Daliilkooda waxaa weeye dila oo dila, inta wax dareentay dila, inta la dareentay dila, dardareenkan laftiisa dila, sunta kulul ku dila, qaraxa daran ku dila, masaajidada ku dila, dukaamada ku dila, xeryaha daadsan. Waad ogtihiin meeshaan dawlad ma jirta ee Lafta Gareenow cawda u gooy ilaa iyo Soomaali dawlad ay ka noqonayso. Haddii aad awoodi kadhidna gogol Soomaaliyeed dhig. 60kiibaa idinkaa keenay gobonnimada xooggeeda gobolladan koonfureed. Xisaabta waxaa weeye waa in sidaas ay noqotaa. Jiljileec iyo subax salaax mooryaan weji male, Ilaahay ma yaqaanaan, rasuulkiisa ma yaqaanaan, ma xishoonayaan. Hadday xishoonayaan iyaga madaxtooyada iskuma taxeen. Mukhtaar Geesay hadda cirbadaa lagu dhuftay waalida. Marka go'aan adag baa loo baahaya. Now trending maskaxda change. Lafta Gareen waxaan rabnaa inaan u sheegno Abdicasiis Lafta Gareen, go'aan adag baa hadda loo baahan yahay. Marka adiga iyo shacabka Digil iyo Mirifle, Digil iyo Miriflena waxaan u sheegayaa iyo biyomaalkooda iyo beesha shanaad wixii la degan iyo Mareexaan iyo Ogaadeen Cawliyahandhe, go'aan jilicsan, go'aan jilicsan, go'aan ma ahan. Hadda waxaa la joogaa waktigii gurigaaga aad badbaadsan lahayd, gabadhaadoo la kufsanaayo aad badbaadin lahayd, wiilkaagana lama dhaafaayo, adna waa lagugu darayaa. Dalka isbeddel baa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu caddeeyey, Imaaraad baan ka gatay buu ku yidhi yesterday, si fagaaruu u yidhi, waana la biilaa buu ku yidhi. Ciidanka qarashkooda rag baa dhiibtay. Imaaraadna Libiya waad og tahay, Suudaan waa og tahay, Masar waa og tahay. Marka qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Imaaraadna siista ma rabo, qof toosan lama shaqaysan karo. Wuxuu la shaqaysan karaa tuugo Samaale, janjawiid Samaale, isbaaro Samaale, dhac, kufsi, dil Samaale. Shaqadiisu waa sidaas. Xaftar fiiriya meel walba, macnihi isbaaraystayaashuu jecel yahay. Go'aan adag haddaad qaadan weydaan, Digil iyo Miriflow, adinka iyo inta idinla degan waan iswarsan doonaa. Jiifkaana intaa iska daysaan, duuliyahaw gacantiina fura, dad idin warrama samaysta. Annaga carruur baan korsanaynaa, because shaksi baan ahay. Maanta haddii 10 saacadood aan soo shaqeeyo oo familkayga aan la joogo, de ma arkaysa 24/7 ma fadhin karo. Ani macnihii qofaan ahay, macnihii sirdoonnada qarash ay u baahan yihiin. Adinka dad samaysta oo ma arkaysa macnihii khiyaanooyinkaana idin soo sheega, ilaan annaga meel baan idin soo gaarsiinay. Haddii aad diidaan taladeenna, haddee shaksi baan ka mid ahay oo adinka idinka dhashay.
Meesha aad martaan baan dhinac ka maraya anigana. Ogaada nimayow, dhiifoonaada, hurdada dhaafa. Wallaahi maanta waa sigateen, waa sigateen. Xasan intuu qoslaya intaasuu ka shaqaynaya.
Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba warshadaha dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, waayaradii dalka iyagaa qaba, wiishashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba.
Walaalkaa isagaa waqti ma haya. Walaalkay, raali noqo, iga raali noqo. I don't have time.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba warshadii dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, waayaradii dalka iyagaa qaba, wiishashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba.
Haddii macnihii la iwaayo ama aan dhinto ama aan dhuunto, halay cafiyahe, beesa ma qaadan. Bani aadanaan ahay, safaraan geli karaa, waa danaysan karaa, laakiin Soomaalina ha adeegato, Digil iyo Miriflana macnihi ha adeegto. Ani intaasaan u sheegaa Soomaalida san iyo Digil iyo Miriflaha. Waan idin salaamayaa Firdowsa.